Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Federaalka iyo maamulka Jubbaland oo uu shir uga furmayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo soo saaray sharci aanay wasaaradaha xukuumaddu ku geli karin heshiisyo caalami ah.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Diyaarado qaad ka soo daabulay Kenya oo Muqdisho iib u keenay kadib go'aankii shalay.
Xubnaha cusub ee wasiirada Hirshabeelle oo lagu eedeeyey in ay sabab u noqdeen baaqashada kulamada baarlamaanka maamulkaasi.
Sarkaal ka tirsan xeer ilaalinta qaranka oo maanta Muqdisho lagu dilay.
Maamulka gobolka Hiiraan oo Beledweyne ku xiray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaaladaasi.
Madaxweynaha Taiwan oo Shiinaha uga digtay inay faragelin ku sameeyaan.
Iyo Madaxweyne Trump oo shuruud ku xiray kulanka labaad ee uu la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa Arbaco, 20-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur, Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la filayaa dhowaan inuu uga furmo shir ay dhinacyadu ku arrinsanayaan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxaa ka soconaya shirar hordhac u ah heshiis la doonayo in ka hor bisha soo socota Garoowe kulan lagu madalsan yahay labada dhinac, waa dowladda federaalka iyo Jubbaland, la iskugu soo dhoweeyo. Waxaa shirarka oo maalmihii dambe socday wada siyaasiyiin labada dhinac ka socda, iyadoona la doonayo in maalmaha soo aadan uu Kismaayo gaaro Ra-iisul Wasaare Khayre. Maamulka Jubbaland ayaa madaxda ugu sarreysa xilligan waxay wadahadalka dowladda federaalka qayb ka mid ah ay ku doonayaan in aanay wax faragelin ah lagu samayn, islamarkaana xubno loo dirayo aanay jirin doorashada maamulkaas oo muddo kooban ay ka harsan tahay. Mid ka mid ah xubnaha wada dhexdhexaadinta labada dhinac, horeyna uga mid ahaa golaha shacabka, ayaa ii sheegay in maalinta Sabtiga ah ay magaalada Kismaayo ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wadahadalka qayb ka noqon doona. Bilowga heshiiska labada dhinac ayaa ahaa markii Kismaayo toddobaadkan lagu qabtay shir looga hadlayay qorshaynta qaranka oo xubno ka socda xukuumadda federaalka ay ka qayb galeen. Maamulka Jubbaland ayaa dad badan xilligan u arkaan midka ugu adag ee ay dowladdu tahay inay heshiis la gaarto tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Agosto ee sanadkii hore oo maamul goboleedyada xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdii xilligaasi ee maamul goboleedyada laba ka mid ah wakhtigoodu waa uu dhammaaday, doorashadana waa ay ku hareen, halka Waare madaxweynaha Hirshabelle oo heshiis hore ula gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug iyo Jubbaland ayaa ah kuwa ay tahay in ay dowladdu xilligan wada hadlaan.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray sharci aanay wasaaradaha xukuumadda ku geli karin heshiisyo caalami ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xeer ka soo saaray dhaqangelinta habraaca heshiisyada dowladda federaalk Soomaaliya ay gasho. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa waxaa ka reeban in heshiiskan marka uu dhaqangalo ay si toos ah ama si dadbanba ay ula galaan dalal, shirkado ama hay-ado ajaanib ah heshiisyo caalami ah. Qodobada ku xusan xeerkan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa qayb ka ah heshiisyada lala gelayo dalal, shirkado iyo hay-ado ajaanib ah ay tahay in la horgeeyo golaha wasiirada ka hor in heshiis waa inta aan heshiiskaas la saxiixin, islamarkaana ka hor sidoo kale marka golaha wasiiradu ay kasoo dhammaadaan la horgeeyo waa in la horgeeyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale garyaqaanka. Marka ay wasaaraduhu ay kasoo gudbaan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in xeerkan uu dhigayo in dhammaan dukumiintiyadaasi la keediyo lana dhigo nuqulo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hantidhowrka iyo garyaqaanka. Waxaana sidoo kale heshiiskan uu dhigayaa in ay ka reeban tahay in si qarsoodi ah wasaarad iyada oo aanan heshiiskaasi horgeynin golaha wasiirada, garyaqaanka iyo hantidhowrkuba aysan geli karin. Waxaa warqadan ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu sheegay inuu dhaqan gelayo sharcigan marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha. Waa uuna saxiixay, waxaana warqadan laga soo xigtay laguna baahiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA.
Mahadsanid Cabdulaahi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahinada soo baxaya ayaa waxa ay ku saabsan yihiin qaraxyo saaka saacadihii hore ciidamo Itoobiyaana degmada Baardheere lagula eegtay. Qaraxyada ayaa waxaa la tilmaamayaa in lala eegtay kulanyo ka tirsan ciidamada Itoobiya xilli ay marayeen bartamaha degmada Baardheere. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa lagu soo warramaya inuu ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inuu khasaare halkaasi ka soo gaaray, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn tirada uu leeyahay khasaaraha ciidamada Itoobiya ka soo gaaray qaraxyada lagula eegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada, waxa ayna sheegeen inay ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheere ku sugan khasaaro adag gaarsiiyeen.
Diyaarado qaad ka soo daabulay Kenya ayaa Muqdisho u iib keenay maanta kadib go'aankii shalay ee ganacsatada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Iyadoo ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hadlay afyeenkooda, kaas oo sheegay inay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen waddanka Kenya, ayaa waxaa maanta la keenay qaadka, kaas oo laga keenay waddanka Kenya, sida ay noo xaqiijiyeen dadka iibiya qaadka. Qaar ka mid ah haweenka iibiya qaadka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in maanta la keenay qaadka, islamarkaana laga keenay waddanka Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi.
Waa yimid maanta, waa soo degay, waa ka shaqaysanaynaa, biilasheennana waa ka raadsanaynaa. Maya, wax la joojiya ma arkin, waa imaanaya jaadka, waana soo degay, eelaboorkana waa ka soo baxay, suuqyadoo soo gaaray. Kenyuu ka yimid maanta, ka Itoobiya ma hayno ilaa haddana ma soo gaarin, ka Nairobiyaana soo gaaray, Kenyaatigaana soo gaaray. Wallaahi weli ma hayno falkaas wax ku dhaqaaqa. Idaacadaha iyo raadiyaashu waa sheegeen, laakiin ilaa hadda nin hadlaayana waa maqlanay, laakiin ilaa hadda wax tafaasiila oo saxa oo jaad la joojiyey mare. Mar hadduu imaanayo waddankii soo gala, maxaa la joojiye?
Ka ganacsatada qaadkaan ahay. Maanta waa yimid, shalay waxaa lanahaa ma imanaayo, haddana maanta waa yimiday. Wax la joojiyey aniga hadda ma arkaayo, waxay gadaal ka noqon doonta ma aqaan, laakiin hadda ahaan waa socdaa.
Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in magaalooyinka dalka uu si toosa qaadka ugu soo degayo, kaas oo ay ka keenayaan ganacsatada waddanka Kenya. Dhanka kale, xiriir aan la sameynay afhayeenka ganacsatada qaadka keena magaalada Muqdisho ayaa inoo suurtogelin inaan qadka taleefonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino qaadka maanta la keenay magaalada Muqdisho, isagoo shalay sheegay in ay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen waddanka Kenya.
Xubnaha cusub ee wasiirada maamulka Hirshabelle ee uu dhowaan soo magacaabay Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sabab u noqdeen in ay baaqdaan kulamadii baarlamanku ay ku yeelan jireen magaalada Jowhar. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Jowhar, Yuusuf Abuubakar Ibraahim, ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta baaqday kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo lagaga hadli lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, ayna ka mid yihiin lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo guud ahaanba aanan ka shaqayn gobolkaas muddo dheer iyo dhibaatooyin kale. Sababta uu kulanka u baaqday ayaa lagu sheegay kooram la'aan. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa madaxda sare ee Hirshabeelle ku eedeeyey baaqashada kulanka maanta, isagoo sheegay in maalinta baarlamaanka uu shaqayn lahaa ay iclaamiyaan kulanka golaha wasiirada, xildhibaano ka badan 50 ay yihiin wasiiro. Isagoo sii hadlayay xildhibaanka waxa uu sheegay inaysan jirin maalin loo asteeyey shirka golaha wasiirada, taa beddelkeedana si fowda ah loo shiriyo maalinta baarlamaanka uu shaqayn lahaa.
Sidaa og tahay, muxuu ahaay, maanta waxaa lasoo iclaamiyey kulankii baarlamaanka oo looga hadlayay macnaha dib u heshiisiinta beelaha degan labada gobol, laakiin wuu baarlamaankii wuu qabsoomi waayey sababo jira awgood. Waayo, baarlamaanka maadaama laga dhex magacaabay golo wasiire ah, mar kasta laisku soo aadinayo kalfadhiga baarlamaanka iyo kalfadhiga wasiirada. Marka waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka markii la dhaarinayo wasiiradii uu cayuumay, isagoo oo sheegay maalmaha wasiirada ay shaqaynayaan iyo maalmaha baarlamaanka uu shaqaynayo, laakiin hogaanka sare marnaba aysan ogoleen inuu baarlamaanka shaqeeyo oo ay carqaladaynayaan. Kolkii baarlamaanka loo soo diray masjid ay arkaan, ay u yeerayaan golihii wasiirada ayagoo diidan in baarlamaanka uu shaqeeyo. Guddoomiyaha taasuu ka gaabsaday, kamana hadlin. Walaala, waxaad og tahay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, waxaad moodaa magaalo kamid ah Maraykanka. Waxaa ka socda lacagta EVC Pluska, wax shilin Soomaaliya la yidhahdo ka socda ma jirto. Lacagtaas oo EVC Pluska ah oo dadka masaakiinta aad ay ugu dhib qabaan, macluul badan ay ka jirto. Sidaa og tahay, webigii uu guray, dadkii biyo la'aan ay hayso, dadkii muxuu ahay cudurro daacuun iyo calool xanuun meesha ka dilaaceen. Dhibaatada ugu xunna ay tahay dadka sixir barar, maadaama wixii dhan oo lagu kala adeegana ay yihiin dollar, dadka danyarta ama xamaalatada aysan awoodin dollar ay meel ka keenan aysan jirin.
Magaaladii waxay noqotay kuwa dibadaha laga biilo iyo kuwa maamulka bas inay ku noolaadaan, dadkii kalena ay ku baaba'aan. Waxaan rabnay marka ajandaha wuxuu ahaa inaan ka hadalno waxaas. Hirshabeelle mas-uuliyiintooda sarena waxayba diidan yihiin dhibaatooyinka shacabka in laga hadlo.
Golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle ayaanan wax kulan ay yeelan tan iyo wixii ka dambeeyey isku shaandhayntii uu madaxweynaha Hirshabelle ku sameeyey golihiisa wasiirada, taa oo xildhibaano ka badan 50 ay ku soo baxeen. Yuusuf Abagran Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Koox hubeysan ayaa maanta waxa ay shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay xaafadda Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan xilli uu watay gaari nooca raaxada ah, waxaana la sheegay in kooxda dilka geystay ay wateen mooto bajaaj, kadib markii ay dilka fuliyeen ay qaateen gaarigii uu watay. Marxuumka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Mursal, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Kooxda dilka fulisa ayaa goobta ka baxsaday, iyadoona halkaasi ay gaareen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxa ayna goobta ka bilaabeen baaritaano. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorsheysan oo ay geystaan koox ku hubeysan bistoolad.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ku xidheen mid ka mid ah suxufiyiinta magaaladaasi ka howlgala. Waxauna u warramay wariyaha idaacadda Kulmiye, Cabdulaahi Canshuur.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wariyaha la xiray wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadani. Arrinta loo xiray ayaa waxay ahayd xawashahay wuxuu ka duubayey dad ayaga markaasi ka cabanaya raashiin lagu qaybinayay magaalada Beledweyne. Qaar kamid dadka qabay oo raashinka uusan gaarin ayaa ka cabanayay. Kadibna waxaa halka ka kaxeeyey ciidamo uu soo amray gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Maxamed Yuusuf Dabageed, oo isaga aan arrintaas wax ka weydiin. Uu noo sheegay inuu xiran yahay, balse xarunta nabadgudda ayaan ugu tagnay. Wariyaha ma jira wax dhibaato kale loo geystay marka laga reebo xorriyadda oo laga qaaday. Isagii waxaa la xiray, dadkii uu warka ka duubayey ayaa waxaa lagu xiray xarunta nabadsugidda ee magaalada Beledweyne.
Maxaa lagu haystaa marka nabad sugidda ama xarunta xilligan uu ku xiran yahay? Saraakiisha ku sugan haddii aad weydiisay, maxay kuu sheegayaan? Eedda loo haysto maxay tahay?
Arrinta lagu haysta waxay sheegeen inay tahay inuu war ka duubayey dadka qaar ka cabanaya raashinka inaan la siinin, ka cabanaya warka duub ayaa la leeyahay. Gudoomiyaha marka wuxuu yidhi arrinta ayaan ku haysanaa, xarunta nabad sugidda lagu xiray. Taliyaha nabad sugidda u tagnay, isagana arrinta uu noo xaqiijiyo. Wuxuu yidhi maamul gobolkaan amru yidhi, maamul gobolka ayaan u haynaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan arrintaas ka sugayna inuu marka arrintaa nagala hadlo. Gudoomiyahana wuxuu sheegay in marka howlahan raashinka la bixinaya ay soo gabagaboobaan, inuu ciddii markaasi wakiilka uu kala hadli doono xarigga wariyahan iyo sababta loo xiriy waxa lagu haysto.
Idaacadda Wadani laga sii daayo sokor Raadiyo Kulmiya, adiga mas-uulka, marka ma weydiisay xilliga la soo daynayo iyo haddii ay jirto shuruud ay ku xiran yahaan sii dayntiisa?
Wuxuu sheegay gudoomiyaha markii hawsha raashinka la qaybinayay wiilka wariyaha waxaan ku xirnay uu yidhi sababo la xiriira inuu war ka duubay dad cabanaya. Marka waa xaq, waa laga duubi karaa lagama duubi karo. Gudoomiyaha ma aanu sheegin anaga arrintaas, maadaama uu qofkii uu xiran yahay, wiilkiina uu ku xiran yahay qol markaasi ay kula xiran yihiin dhammaanba maxaabiistii kala duwanaa ee dambiye kala duwan xiran uu qol kula jiro wariyaha.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo jooga magaalada Beledweyne islamarkaana u waramay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayuu ahaa. Warka duhur ee KNN ayaadna weli dhageysanaysaan.
Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis walba oo dhaawacaya xornimada iyo dimuqraadiyadda Taiwan. Hadalka madaxweynaha Taiwan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xisbiga mucaaradka ee dalkaasi uu sheegay inuu heshiis nabadeed la gelayo Shiinaha haddii uu ku guulaysto doorashada soo aadan ee ka dhici doonta Taiwan. Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Taiwan aysan marnaba aqbali doonin heshiis walba oo dhaawacaya madaxtinimada waddanka Taiwan. Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in jasiiradda Taiwan ay isku aqoonsadaan. Waa Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in jasiiradda Taiwan ay ahaato qayb ka mid a waddanka Shiinaha, halka Taiwanna ay doonayso inay noqoto qayb ka madax bannaan ama waddan ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Khudbad horaantii bishii Janaayo ee sanadkan uu jeediyey madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayuu ku sheegay in aysan meesha marnaba ka saaraynin awood milatari oo ay u adeegsadaan Taiwan haddii ay isku dayaan in ay kasii mid ahaan waayaan dhulweynaha Shiinaha.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, isbuuc ka hor inta aysan kulmin hogaamiyaasha wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ka dalbanayaa Kuuriyada Waqooyi in ay soo afjarto baabi'inta hubkeeda nukliyeerka. Madaxweyne Trump oo warfiideenada kula hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in haddii aysan Kuuriyada Waqooyi fulinin waxyaabihii horey loogu heshiiyey ay caqabad ku noqon karaan in la gaaro heshiisyo wax ku ool ah. Dabayaaqada bishan ayaa lagu wadaa in kulankoodii labaad uu ka dhaco dalka Vietnam madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii labadan hogaamiye ay kulan taariikhi ah ku yeesheen dalka Singapore, iyadoona waqtigaasi kala saxiixday heshiisyo dhowr ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aanan laga qaadeynin cunqabateynta saaran tan iyo inta ay ka fulinayaan waxyaabihii horey loogu heshiiyey.